Adeer, hadday Etoobiya noqotona annagaa isku filan, Soomaaliya hadday noqotona annagaa isku filan, Kenya hadday noqotona annagaa isku filan. Idinka waxba ma idinka baahnin. Haddaa reer Puntlandin, Somaliland iska celiya, hanagu soo ooyina, hanagu soo ooyina adeer. Idinka dhulkiini laydinka soo qabsaday oo magaalooyinkiina oo dhan lasoo qabsaday oo 150 kilomitr laydiin soo jira oon waxba iska celinayn. Haa ya oo Deni intuu xaggaa u jeedsan lahaa xagga u soo jeesta. Horyaare, ilaa nin dhulkiisii la haysto oo ka warraba xaggan. Adeer Deniow, dhinacaas dagaalkaaga u jeedi, naga dhammow, naga dhammow aan ku dha adeer. Ordo dhinacaas xabadaada u jeedi dee, ilaa xagga lagaa soo galay. Haa, Dhulbahantana diid inuu kuusoo gurmado, Warsangarina diid inuu kuusoo gurmado. Dhulbahantana wuu ku diiday inuu kuusoo gurmado, Warsangarina wuu ku diiday inuu kuusoo gurmado. Waana laba ninoo hartiya, labadu way ku diideen inay kuusoo gurmadaan. Markaasa adeer Xamse ka dhammaan laada. Haa, soodaa garan ya ciidamaha Somaliland waxay soo dhex maraan Dhulbaantiya Warsangari ayay soo dhex maraan, biyahayna usoo qaadaan, markaasay siiyaan. Haa, waxa weeyaan ciidankii sawdani kuma duulaysaan. Ha hoo biyaha ka warramaya. Marka adeer, xabaddaada xaggaa usii jeedi dee, aa nagu soo jeedsan, anaa waxba naga qaadi maysid. Ra-iisul wasaaraha yagana ya ra-iisul wasaaraha yaga kursigiisana adeer, ama lacag bixi ama malaayiin bixi, adunbaa lacagta lagaa cunay. Ciidankaagii baad 100-ka dollar u qori laadahay. Ciidankaagii oo bahalkii ayaa $100 daniya u qori laadahay. Al-Shabaab baa iska saari ladaa buuraha Qandaliyo Puntland fadhfadhida aad iska saaran kari laadahay adeer, ood iska xoreyn kari laadahay, ood waxba iska qaban laadahay, ood ciidankaagii haddii la dhahdo waryaada soo carara gobolka eriyada Boosaasiyo iyo Gaalkacyo dhinacyadoonu istaaga oo jooga oo xagga u durkina. Nin dhan oo dhulkiisi lasoo qabsanayo oo ciidankii ka warrama xataa mushaharka siin karna adeer. Waxa weeyaan ciidankuna waxay la dagaalami laayihiin mushaahar la-aan waay. Way dagaalami lahayn wiilashaas, wax weyna iska celin lahayn. Maamul xuma haysa, mushaahar la-aanna way haysaa. Mushaharna ma siisid Daniyow, xabad mushahara ma siisid adeer. Adigaaba u baahan in lagaa bedelo Puntland, adaa u baahan in lagu janjigareeyo. Lacagaad haddii laadhada ku bixiso Xamse kursigiisa oo u tiraahdo annagaa iskale oo kursigan maanta annagaa iskale, maxaa ku yeelateen? Ma awowgiin baa idinka baqday? Maalin baxay soo taagantihiin kursiga ugu fiican annagaa leh. Ma awowgiin baa idinka tegay? Maxaa Xamse u dul taagan tihiin sidii qaxootigii ee naga duldhaqaaqa idin dhahay? Waxaan u sheegayaa adeer, ciidankaaga mishaar la-aanta lacagtaad Xamse xaasidnimada aad u qabta ku bixinaysid eed leedahay Hawiyow anaa hubiya wax walbaba idinla garab taagana, kaale Jubbaland weerara. Hawiyihii anna waa isnaqaanaa, iskumana soo dedegno, waananu isnaqaanaa. Yaa waxaan kuu sheegay adeerow, lacagta aad ku bixinaysid Xamse inaad ku bixiso, inaad tirahdid Xasan Shiikow hub iyo ciidan iyo lacagba waan kusin. Horta ciidan hadday tirahdo Somaliland iskaga celi haddaad tabar leedahay. Ciidan markay noqoto horta Somaliland iskaga celi. Second iyo hub hadday noqoto iskaga celi Somaliland. Second lacag bay noqotay. Horta ciidankaaga bilaa mushaharka ah xaquuqdiisa sii, iyagaa kaaga baahan. Ciidankaaga bilaa mushaharka Daniow adeer sii dee, haa sii lacagta sii, iyagaa xaqow leh sii. Wayaga buuraha dhexdooda baahidu ugu wada dishay, kabaha dildilaacsan wada qabee, surwaalkii tuutaha iska bedeli laha 100-ka 30-ka sano ka hor ay xidheen iska bedeli karla ee dabadooda waa ka baryay. Adeer, waxaa kuu sheegay ciidankaas ayaad lacagtaas ku fangarayn lahayd. Xaasidnimo waxaa ka qabtid xin aad kursiga ra-iisul wasaare u qabto ayaad ku sasabanaysaa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekhna nin la sasaban kara maaha, waayo haddii la sasaban karo shalay kursiga dooda iyo garta toona kaagamuna guulaysteen. Inta wuu kaaga guulaystay markii xigmadiisa la eegay ee xagga laga rogay, ee xagga laga rogay, ee xagga laga rogay, ee xagga laga rogay ayaa Xasan Sheekh loogu wada shubay. Sababta loogu wada shubayna waa nin codkar ah. Igu day oo igu miqiiqna ma yaqaano isagu. Hadduu yaqaano shalay buu qabyaaladayn lahaa, uu nin inadeerkiisa oo ama bahalkii ah uu ra-iisul wasaare ka dhigi lahaa. Samada garaneen si u soo socintu xagga eegay, xagga eegay, xagga eegay, xagga eegay ayuu yara Xamse geesi soo qabsaday. Wuxuuna usoo qabsaduu qabaa codkarka uu yahay iyo geesiguu yahu usoo dhigtay, uu halkaa ra-iisul wasaare uga soo dhigtay. Soomaali kamuuna soo waayin nin inuu iska keensado kursiga, kamuuna soo waayin. Adoo haddaad xukunka Soomaaliya hayn lahaydna nin ogaadeyna ra-iisul wasaare kamaadan dhig maydan ka dhigteen. Anaaba idin ogba idinka xinkiina iyo qabiilkiina iyo qabyaaladiina iyo waxaa ka shaqaysaan, anaaba aqaanba. Nin ogaadeena iska day, nin Absamo ah, Absamo kumadaa kursiga maydaan siiseen. Saa shalay baa kiina weyn iyo kiina yar uu nagu caynayay dadkani Soomaali mehe, waa Etoobiyaan. Nin aniga ii aqoonsan inaan Etoobiyaan ahayna ani kursi ima siinayo oo kursi ima ogola. Waxaan u sheegayaa Dani, Daniyow, aduu dabadaada waa ka baryay, dabadaada aduu waa ka baryay adeer, oo dhulkaagii difaacan kari la. Waxaad Jubbaland ciidamaan ku siin, ciidamadaada aad Xasan Sheekh soo siinayso, ilaa Xasan Sheekh ciidan la-aan meehe, ciidanka Xasan Sheekh soo siinayso adeer maad Puntland ku difaacdid. Hubka aad soo siinayso Xasan Sheekh aad soo siinayso adeer maad Somaliland iskaga difaacdid. Oo kaa qaadi unoy awgeediow soo dhawo, maa iskaga difaacdid? Maxaa annaga noogu soo taagan tahay si jinnigii na kaa tusay? Haa, maa Somaliland iskaga difaacida adeer? Marka waxaan leeyahay bahalkii adeer, haddii Ilaahayba adi idinka xukunka Soomaaliya idiin dhiibi laha, horta Ilaahay baaban idiin dhiibinba, waayo kowdii laydiin dhiibay ee Cabdullaahi Yuusuf axmaarad soo geliseen waddanka waa la wada ogaa, maragee makhraataa laga wada ahaa. Haa, waddanka Soomaaliya oo xor ah, waddanka Soomaaliya oo xor ah oo oon gumaysi weligii soo hagmarin, oo dhaar iyo haddii la dhao axdi Etoobiya iyo Soomaaliya u kala go-an tahay cadowtinimo inaynan xuduudda isu soo geli karin, ayuu markuu madax noqday soo wada geliyey axmaaro ayuu soo geliyey. Yaa samadaa garan ayuu soo wada geliyey. Markaasuu waddankii oo dhan gumaysi ka wada dhigay. Soomaalina yaa maalintaasi go-aan ku gaadhay nin Puntland ka socdo inaan madaxweyne laga dhigin. Maanta nin Hawiye ah madaxweyneha, hadduu Hawiye madaxweyne yahayna isagaa maanta haddii la hedhadoy maanta caqligiisa iyo maskaxiisa wax ku kala wada. Isagaana Xamse keenay, Xamse isagaa keenay. Adu maadan keenteen haddaad reer Puntland oo nin Majarteena tahay, maadan Xamse keenteen, because xaasid baa tahay. Sababta tahay aniga Etoobiyaan baaba ii taqaanaaba, Etoobiyaan nin aniga ii yaqaana su kursi igu dhiibaya, laakiin ninka Xasan Sheekh wuxuu ii yaqaana inaan Soomaali ah, xaqaygana aan leeyahay, ya mataqaana priority-na aanu ahay kursiga ra-iisul wasaaretinimo. Wuxuuna tusay inaanu ra-iisul wasaare Soomaaliya kana nahay kana noqon karno ayuuna tusay. Calashaan qalbigiisa iyo calooshiisa wuxuu ku jiruuna tusay. Laakiin idinku afka waa saa, calooshana caloosha balaa idinku aasan, afkana saasaad ka dhahaysa baawe warinaadeer waa noo qoslaysa, warinaadeer, war aboowe, aboowe naadeer, maxaa aboowe inaadeer noo dhahaysan? Bahasha caloosha idinku jirta ee laydinka saari laaya qashinka ya ee magaranaysa cuqdada idin fadhida ee magaranaysa bakteriyada maalinta aad kicisaanna ummadoo dhan ku faafta, ay bakteriyadaas idinku soo kacdo. Waa kaa qaaday Aasiya, Aasiya walaal, waa kaa qaaday. Bakteriyada markay idinku kacdo, ay idinku kacdo, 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 ay ummadda kusii daysaan. Sameynaa gar. Waxaan leeyahay adeer, wax alla waxaa xoreysan kartaan, wax alla waxaa iska celin kartaan ma jirto. Tallaanayey yaa tolnayahay, noo soo gurmaday. Idinkaa laydinku yaqaanaa taas, annaka ma aha. Jubbaland bay noqotay adeer. Cudud baan ku haysanaa, cudud taasaan ku haysanaa, taasaan ku haysanaa. Kaale wax qaada, taasaan ku haysanaa Jubbaland. Jubbalandna annagaa leh, cid kale oo leh ma jirto, cid kaloo qori ka jabin karta ma laha. Kanyuu fareen leeyahay, maxay buu fareen leeyahay? Teer buu soo adigii Addis Ababa tegey, soo adigii shalay Addis Ababa joogay ee haddii la ee Abiye Afguduud kuu yeedhay, eed Abiye Afguduud hoos joogta xin dartiis, xin aad Xasan Sheikh u qabto iyo dowladda Soomaaliya. Soo adigii haw yiri ee Axmaaro hoos tegay, ee Axmaaro masallaha soo hoos dhigtay. Yaa isku ogaa? Dhulku waa Soomaaliya dee. Haa, dhulku waa Soomaaliya. Haa, dhulku waa Soomaaliya adeer. Haw intuu yiri Dani, haa, intuu haw yiri Dani ayaa wuxuu tegay diladha Adisaaba, Abiy Afguduud buu gacanta hoos dhigtay. Ceebay tacaal. Maalintaas candhufteeda dib u liqay, maalintaas aani candhufteeda dib u liqay. Ina hunguri uun dad wado oyna dan iyo dal, dan iyo heelatoona, dal iyo dadtoona laga lahayn. Ani maalintaasaan ogaada. Waxa weeyaan halkaasuu dhintay odaygu, halkaas ayuu dhintay. Somadan gar ya Faroolana markuu xukunka hayay wuxuu yidhi dadka xaggan inaga jiraay Soomaali ma aha. Afkiisaa laga hayaa. Haddaanan Soomaali ahayn, ya maxaanu ra-iisul wasaare u noqonay? Indha adayg badana. Ra-iisul wasaaraan nahay, madaxweyneanu usii soconaa. Mar haddaa ra-iisul wasaare noqotona madaxweynead u gudbaysa. Sotaas lama socotaan. Ra-iisul wasaareba haddaa noqoto madaxweyne baad positionkiisa ku socotaa. Positionkii madaxweynahanu hadda wadadii madaxweynahanu cagta saarna. Nakis Xasan Sheikh ninka ku xiga waa annaga, waa nin kumadaa ninka Xasan Sheikh ku xiga. Ha, waanu ku tartamaynaa calashaan haddaan helno waan ku tartamaynaa. Ma odhanayo exactly waa kursiga annaga ku fariisanayna, laakiin haddaan helno waan ku tartamaynaa, haddaan helno waan ku tartamaynaa. Waayo waan gaadhnay dee, waan gaadhnay inaan ku tartano madaxweynenimada, waanu ku tartamaynaa, anaan ku tartamayna. Marka wadaba wadday kuusii dhiibtaabay Soomaalidu tiraada. Kolka xooluhu lumaan waxaa la yidhahdaa wadadaas wadada wadaba wadday kuusii dhiibta, wadaba wadday kuusii dhiibtaaye. Ra-iisul wasaaraan tagnay, saa u soconay, iminkana waxaan tegaynaa haddaan kuumadanay madaxweynenimaan tegaynaa. Ee dadka kalow ama dilaaca ama dabka beerka saara ama awoogin ku cuna. Waan joogay Aasiyoy, waan joogay walaashay qaaliyay, waan joogay. Waxa weeyaan marka adeerayaalow, meesha laysma waxaynayo. Xamse kursigiisaanu lacag ku bixinaynaa. Waxa weeyaan Xamse kursiga ha laga qaado, in annaga hanala siiyo. Reer macaan jecel ha weligiina macaan jecel haydeen. Haa, macaan jecel sokorta meesha laydinku da weligiin waa madaxweyne noqoteen. Car maxaa qabateen? Car haddaa idhahdaan reer Puntland oo madaxweyneaanu ahaynoo waxbaan qabanay yaa oo Soomaali baanu wuxu tarnay, waxaad yeeshaan mooy waxaad tarteen ma jirto. Kursiga markaad qabanayseen Nairobi baa laydinku soo doortay, yaa lagu soo doortay Cabdullaahi Yuusuf. Nimanka soo doortayna Hawiyay ahaayeen, Daarood maynan ahayn. Taa waa la socotaa. Cabdullaahi Yuusuf nimanka doortay Hawiyay ahaayeen. Kuraasta raggii isku garaacaya ee isdiriray Nairobi hoolka markii la dooranayay, nimanka kuraasta isku garaaca islaynayay Hawiyay ahaayeen.
Ma rabni iyo waan soo gelinay iyo waan gelinaynaa. Ujeeddada ay ka rabeen anu ma garanayo. Ay Cabdullaahi Yusuf Hawiye markaa uga dhigay. Hawiye markaa isagaa priority-ga u lahaa inuu madaxweynaha noqdo, way diideen. Muxuu marka odaygii sameeyey? Allahu naxariisto, wuu dhintay hadda, wuu naga hooseeyaaye, cayna male, cadaabna ma leh. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Axmaaro, Axmaaro unbuu soo geliyey wadankii, Axmaaro unbuu kusoo guray wadankii Soomaaliya, wada Axmaaro meelo noqday. Marka adeer reyaal, wax laga faa'iiday ma laha oo reer kuwaaska reer caynkaasa oo waa reer uun mataqaanaa afka uun dadka ah. Qori hadday noqoto iyo dagaalna waxbaan iska celinay. Qori iyo baalka hadday noqotona xabad ma ridi yaqaanaan. Waayo, hadday xabad ridi yaqaanaan, maanta dhulkooda dhan Somaliland kamayna qaadateen. Somagar ilbaabka ayaa loo taagan yahay, baalki loo taagan yahay Somaali Puntland loo taagan yahay in lala wareego iyada dhanba baaba loo taagan yahay. Somadaa garan. Ciidankiina mushaharkiibuu u diiday ninkii Dani ah. Lacagtii ciidanka lagu fangarayn lahaa ee lagu hagaajin lahaa la siin lahaana wuxuu ka wareejiyey xagga kale. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarenimada annaga noo ogolaada. Baleeg bal wuxuu ku dhaqmaya, fiiri adi. Ra-iisul wasaarenimada ninka nooga soo qaaday annaga na sii. Oo ma Xasan Sheekh ma wuxuu u maleeyey xoolo? Muu u maleeyey? Intuu eegay, eegay, eegay buu Xamse doortee. Shalay isaga oo taagan oo Xasan Sheekh kursiga kula doodayo oo intaasoo lacaga bixiyey, soo lagama raynin odaygan la dhaho Deni? Soo lagama guuleysanin? Soo Xasan Sheekh kursi kamuna guuleysanin? Soo isagoo qaca oo intan iyo qumankii intay sii barareen, madaxii yaraa bararay, indhihii barareen, ma garanaysaanay si kala noqday kursiga kamuna kicin? Ilaan maqraatayna wada ahayne oon wada daawanayne. Markuu sii socday isagoo xanaaqsan wejiga bedelay, indha adeegiisa, isagoo maamul goboleeda haddana suu madaxweynenimo ugu sii gudbi karaa? Aqligiisa yar ee gaaban. Waxaa idiin sheegaya anyway, Xamse kursigiisa, adeer, reer Puntland oo xaaraan buu idinka yahay. Ama qarash kasta bixiya, ama awowgiin ku cuna, ama laangaabnimadiina halkaas la soo istaaga. Waxaan idin leeyahay, adeer, gungun keentaad tihiin aan waxba ummadda u ogolayn. Waxaa idiin sheegayaa, kursi Xamse leeyahaydaan indha saaraynin. Jubbaland ood kusoo duushaan ood wax ka qaadaan baydaan intaan la ka qaadi karin. Waxaa idin leeyahay, adeer, gambar gaabana idinku fadhinaa ee kolla taagtin, kolla tibirtiin, kolla taagtin. Reer Puntland, kolla tibirtiin aa idin dhahay. Samanaagar, kolla taagtin, kolla tibirtiin. Waxaa isla haysaan soo daaya. Gantaalada saasaa isugu tuuraynaa, sawaariikhda. Dagaalkuba hadalkuba dagaal buu galaa, soo maaha? De xaggan waan ka leexanayaa hadda, waan ka dhammaaday. Inuu intaan odhan karin waan idhaahday, runtaana dee u sheegay. Su-aal waxaa tirahdaa, runtu kuma dishee way kaa nixisaa. Runtu kuma dishee way kaa nixisaa. Sameynaa garan. Lacagta lagu tuugayo Xamse kursigiisa, ciidanka kabahu ka dhammaadeen ee buuraha ku gaajaysan, mushaharkana ha loogu kordhiyo, ma garanaysaane, kabahana ha lagaga bedelo. That's it. Kabahana ha lagaga bedelo lacagta lagu bixinayo halkaas ee lagu doodayo in kursi lagu qaato. Ciidanka gaajaysan ee buuraha Qandala hoostooda ku dhibaataysan ee xabadda xataa ridi karla, ay Al-Shabaab ka xaraabaysato habeen walba, ee meelahaas mataqaanaa ku dhibaataysan, injirtu ku gashay, adeershaatiyadana kaga bedel haddaa nin raga oo mas-uula tahay. Ciidanka tayadiisa kor u qaad. Laami baan dhisay, laami waa la dhisi karaa.
Laakiin ciidan wanaagsan see lagu heli karaabaad meesha tahay? Ciidankii ku difaaci lahaa see ku heli lahayd? See ku heli lahayd? Intaa waddo dhisaysay, xuduuddii baa lagaaga soo galay. Saa ciidanka wixii wadanka la gelin lahaa, wixii ciidanka la siin lahaa iyo wixii wax lagu qaban lahaa oo dhanba wadiya laami buu geliyey. Waa hebel iyo hebel kula xintan oo xin dee, xin dee, xin loo xoog baday kuwaad maqasheen dee. N n waxa weeyaan ilan laami waa la dhisan karaa laami, laakiin markaad dhisan karto waa goorma? Goorma wey? Waa goorta aad dadkaagii, dalka, ciidankaaga tayadiisa kor u qaadid, ee wadankaaga difaaciisu adag yahay, ee wax walba adag yahay, wax walba adag yahay, wax walba adag yahay, wax walba adag yahay. Adeer, ciidankii oo injiri gashay oo gaajo u dhimanaya oo buuraha hoostooda ku dhibaataysan oo gantaal beriisa haysanin oo Somaliland xataa ciidankeedii xabadda ku ridi kari lahaa gaajo darteed iyo hubla-aan dartiis, hubla-aan dartiis ciidda ku difaaci kari laaye iyo gaajo darteedii ku difaaci laaye. Nin gaajaysan muxuu difaaci? Oo bagiisu marayoon xalayna waxba cunin, saakana waxba cunin, muxuu difaaci karaa? Ayuu wuxuu yidhi waddaan dhisay, waddo laamiya iyo taataataasoo isku xidhaan dhisay. Samidaan garanin, adeeryaalow. Waxaa weeyaan ciidankii Puntland qoriga ma qaadi karaan. Anaa been idinma sheegay, qori ma qaadi karaan. Hal qori intay qaadaan xabad ma ridi karaan. Saadsanaadii hubkana ma haystaan, gaajona waa u dhinteen, kabihiina way ku dul dhammaadeen, dirayskii iyo tuutihiina way ku dul dhammaaday. Been idinma sheegaan. Ciidan intaasi haysato ma qori buu ridi karaa? Waa maya. Sameedaa gar. Marka odaygu af bannaan, af bannaan iyo shaati, ma garanaysaa, taydkiisu jiidan yahay oo iyo calooshu halkaa ka salaaxiyu meel kasta la tegaya. Markaasuu aniga waxaa weeyaan, adeer, maxaad saas dhihi? Orod dhulka difaac, adeer, dhulka difaacuu kaaga baahan yahay. Lagu qabsaye, haa, lagu qabsay oo lagaa dulbax, haa, waa lagaa dulbooday, adeer. Haa, inta adi xagga ku maqnayd adna xagga lagaa soo galay. Samada garan yaa colba colbu colba col baa u baxa. Samaadan garanin. Waxa weyn Al-Shabaabna say tahay bay Puntland u fadhidaa, say tahay. Labada guryaha isku xiga midna waa Al-Shabaab, midna waa caadi wey. Al-Shabaabna meesha ay kasoo kalahday waa Puntland, buuraheeda fadhidaa, meelahaasoo dhan bay ku jirtaa, hawdkaasoo dhan bay ku jirtaa. Meesha Soomaaliya inteedii kale laga soo xoreeyey ee maalin kasta mataqaanaa Al-Shabaab meydkeeda la daadinayo, hal qori way ridi laayihiin. Kaale Al-Shabaab, Al-Shabaab waddanka ka saara. Maya, adda maxaa nin uu inadeerkiis wada Al-Shabaab yahay miyaa waddan wax ka xoreynaya? Waa maya, kama xoreynayaan. Puntland oo dhan wada Al-Shabaab miiran. Haa, kooda u sarrey, kooda u sarrey, wada Al-Shabaab miiran, alqushaash miiran. Wixii waaga dhaweydna soo galaya ee deegaanka Soomaalida soo galaya ee la qaqabanayay sida reer Puntland miiran bay ahayd. Kolkii la warsadaba Puntland baan ka imaaday, Puntland baan ka imaaday. Maxaa weeyaan, adeerayaalow, arrimahaasoo miiran oo mataqaanaa bahalkii ayaad meesha ku haysaan. Waxa weeyaan dhulka waxaad ka xoreysaan Al-Shabaab haddaad ragtiin. Carar carar, haddaad ragtiin Al-Shabaab xoreeya. Wir wir reer Puntland oo Al-Shabaab xoreeya. Wallaahidan hal hal Al-Shabaabna idinkeedi kasoo kalahday. Ha, Al-Shabaab maxaa dhulka laga xoray? Puntland bay kasoo kalahdaa subax walba. Ha, Puntland kasoo dareertaa. Nin Puntland oo saldhigyadii ugu waaweynaa Al-Shabaab Puntland bay ku yaalaan. Jubbaland xataa kuma yaalan, Jubbaland xataa kuma yaalaan. Jubbaland xataa maalin kasta waa lala dagaalama, maalin kasta xabad baa ku socota Al-Shabaab. Ciidanka Jubbaland maalin kasta Al-Shabaab dagaal bay la galaan. Ciidanka Puntland maalin kasta miyuu la galaa? Lama galaan, because iyagay Al-Shabaab kasoo kalahday. Al-Shabaab marka adi kaasoo kalahdo waxa weeyaan markaada real. Anyway, Halkaas horta aan kaga haray Deni iyo calooshiisii iyo hadduu suldaana hadduu ahaa boqor iyo Ilaahay boqor iyo hadduu ahaa buurba, halkaasaan kaga haray. Anyway, waxaa ii sheegaya, adeerayaalow, deegaanka Soomaalida xaggeeda u leexanaya. Way ii suran tahay, way ii suran tahay, adeerayaal, way ii suran tahay, way ii suran tahay. Odaygii bidaarta lahaa, odaygii bidaarta lahaa bay ii suran tahay idin dhahay. Yaa odaygii bidaarta lahaa ayaa ii surantaoon madfaca ku garaacayaa isaga iyo miladiisaba. Waxa weeyaan, sii daayo, ilbaabka ka fura. Haa, weligayba hadalka waan heli aqaanaay. Yaa weligayba hadalka waan heli aqaanaay. Ahoy, weligayba hadalka waan heli aqaanaay. Madfacaan ku tuuriyo cadowga uma waayin gaashaane. Waxa weeyaan, weerar baan ku ahay Abubidaar, seeftaydaa dul saaran, seefti raagowgaas baa dul saaran oon kurka kaga jarayaaye. Waxaa idiin sheegaya waxa weeyaaneen, Abubidaar baan haystaa, aabbihii Axmaaradaan haystaa, aabbihii Axmaarada, Abubidaar, aabbihii Axmaaradaan haystaa, bidaarta laga dhaansanayo. Waxa weeyaan, adeerayaalow, deegaankii Soomaalida ama deegaankii Soomaali Galbeed uu gacan galay, wuxuuna u gacan galay Axmaaro u gacan galay, Axmaaro ayuu u gacan galay. Someedaan garan. War awal waddanka markuu Tigree haystay, baleega Tigree, geesiyaashii Tigree markay haysteen, TPLF markay waddanka xukumaysay, yaa markay waddanka xukumaysay, adeerayaalow, ummaddu si nabaday u deganayd. Baleeg hadda, ummaddu si nabaday u deganayd. Ummaddu si nabad ah ayay u deganayd. Somaydaan garan, markii uu haystay, uu Tigree waddanka haystay, ummaddu si nabaday u deganayd. Waa markaynu realityga ka hadalno iyo, ma garanaysaa, xaqiiqada dhabta markaynu ka hadalno. Waxa weeyaan, gaajo mayna waddanka ka jirin, oon waddanka kama jirin, colaad waddanka kama jirin, mataq laba beeloodoo isku duula waddanka kamayna jirin. Keli a waxaa jirtay jabhad markaas ahayd xaqudirir oo ahayd ONLF oo duurka ka dagaalanta iyo Etoobiya oo isdirira. Intaa basaa jirtay, wax kale oo jiri mayna jirin. Maanta bal idinku dhulkiiyo waddankii eega haddaba. Markii ay lalahaa way ugu xumayd oo Etoobiya waddankii gumaysi buu ku jiraa oo maxaybuu ku jiraa lalahaa, iyo bal maanta isku eega, maanta oo laleeyahay waa la xoroobay, oo dadka qaarkood hadaladooda aan ka maqlayo "waa la xoroobay" aan ka maqlayo, "waa la xoroobay" aan ka maqlayo, maskaxooda yaree dee gaabana daciifka ay siisay kelmadahaas inay ku sheekeeyaan, oon hadda maanta maqlayo "waa la xoroobay" oo layidhi Cabdi Maxamuud Cumar baaba laga xoroobayba. Bal sheekadu halkay taagan tahay eega. Adduunyada Ilaahay qof baaba intuu kor u kaco horay u socdaa. Cabdi Maxamuud Cumar baa laga xoroobay ayay taagan tahay. War Cabdi Maxamuud Cumar Soomaali buu ahaa. War nin wuxuu ahaa muwaadin oo waddanka iska leh buu ahaa. Kii isaga la gumaysanayay la haystay buu ahaa. War seed uga xorowday? Awa gumaysigii Etoobiya ee na haystay meeyey? Maya, Cabdi baan ka xoroobay. Boorsooyinkiyaa la qaatay, calaladii boorsooyinkii lagu gurtay, waa la yaacay, waa la dareeray, Jigjigaa laysku wada shubay, Jigjiga ayaa laysku wada shubay. Waa wada ogtihiin Jigjigana yaa Axmaaraa intii ooda laga soo qaadaa si rasmi ah loo soo dejiyey. Awal gumaysigii lala waa lagu xoroobayaa meey? Gumaysigii lalahaa wuuna haystaa ee lalahaa waa lagu xoroobayaa meeyey?
Soo kan ma aha aad ilbaabkii ka furteenee si hor la hadda usoo galay waddankii. Waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar intuu xukumayey, baleeg, waaba haddii la yidhaahdo xataa Cabdi Maxamuud Cumar baaba gumaysi waddanka ku haystay, bakaba soo qaadba. Cabdi Maxamuud Cumar intuu xukumayay waddanku horumar buu haystay, meel kasta horumar baa ka soctay, meel kasta horumar ayaa ka soctay. Daadku, for example oo kale, markay roobabku sidan oo kale u daan ee daadku soo galo ee daadku waddanka qabsado, waxaa weeyaan Cabdi ciidanku diri jir. Waxa weeyaan adeer, maxaan sheegayaa, Maxamed, maxaa Caliyo, maxaa Cali Shiine, in adeerow, xaajadu kullow meelay taagan tahay. Ani ma rabo bointi toobigayga inaan ka haro, laakiin xaajadu maalin meel bay taagan tahay. Meesha ay marayso iyo weerarka Deni iyo reer adeerkay seefta ay wataan iyo haddii ilaada kursiga Xamse Barre ay weerarka ku yihiin had joojiyaan. Waa haddii la rabo inay nabadi dhacdo oo nabad haddii la dhado lagu walaalo lagu noqdo. Laakiin Xamse Barre ayaan kursigiisa rag iyo dumarba weeraraynaa, weerar baanu ku nahay, adeertaas ma soconayso. Waxa weeyaan kursi au nasiibkaagu kuu diiday inaa maanta Xamse ugu xanaaqdaan waa xaaraannimo weeyaan. Waxaa weeyaan Xamse waa noloshana loogu quuri leeyahay. Why? Reasonka ka hadlaya anintaas waa Xamse kursigiisa weerarka ugu tihiin haddaa reer Puntland tihiin, anintaasaa ka hadlaya. Waxaa weeyaan adeerayaal, ani waa taataan ka hadlay, taana waa runtay, taana waa runtay adeerayaal. Waxaa weeye ninkan waa Etoobiyaan baa lasoo taagantihiin. Haddii walaalo la yahay, maxaa keenay ninkan waa Etoobiyaan? Haddii walaalo la yahay, waa maxaa keenay ninkan waa Etoobiyaan? Caqli ma noqonayso adeer. Walaaltinimada iyo wada dhalashanimadu ciyaar maaha, way qoto dheer tahay. Waxa walaaltinimadu ma aha mid kola la fulo kola la iska rogo maaha walaaltinimadu. Ee ragga ani kamid ahay, ani maxaa sheegaya, maxaa Calshiine, aniga positionka raggaan taaganahay abo, positionka raggaan taaganahayba totally. Haa, ani positionka raggaan taaganahay. Ani waa i taqaanaa, nolosheeda siyaasad baan ka hadlaa. Anigu nolosheeda siyaasadaan ka hadlaa, waa i taqaanaa. Kama hadlaano meelahan waxyaabahan iyo waxaan mabaalka kama hadlaan. Ani siyaasad baan ka hadlaa. Aniga waxaan taaganahay positionka ragga ayaan taaganahay. Nin waliba nin qof u hadla wuu leeyahay. Nin walba kuwa oo TikTokyada ka caytamaya iyo kuwa Facebookyada ka caytamaya, adi ma aragtay iyo waxa ay sheegayaan, adi ma dhegeysatid. Anuu hadda waxaa ma sii dhexgelin, dhiibta hoose ma sii gelin, laakiin dadka caytamaya ee rag iyo naaga adi indhahaaga ma soo saarta. Waxa weeyaan adeerayaalow, nin walba dee nin u hadluu leeyahay, soo maaha? Maxaan sheegayaa walaalkay, nin walba nin u hadluu leeyahay, soo maaha? Waxaa weye nin walba nin oo mataqaanaa haddii la dhado u taagan buu leeyahay. Ninna dad la-aan maaha, ninna dad la-aan maaha. Dad baa maalin walba difaaca Dani iyo ku jira, ma garanaysaa, Puntland ku jira. Yaa Puntland ku jira. Marka aboowe, Raago Ugaas baan ka soo jeedaa ayaa ku yiri, ayaa ku yiri, ayaa ku yiri, ayaa ku yiri. Aboowe, reesamate Xirse ahay.
Meesha aan ka soo jeedana waa la yaqaanaani, somadan garanin. Ya naag reer Samatar Guuleeda ahay, somadaan garan, naag reer Samatar Guuleeda ayaa ahay aboowe. Ayayna ku dhaafin hadalku. Jama jama magaca axmaarkaa wadataa abo, caadi iska dhig baan ku wiri. Waxaa weeyaan, anyway, waxaan u sheegayaa aboo, dhashi raagowgaas baan ahay, dhashi reegowgaas baan, reewgaas baan ahay. Xamsena waa nin reer ugaasa, waxauna ugaasyadaan aboowa nahay. Kuwa waxaan nahay yaa kuwa abkooda ugaas ka bilowda ugaas ku dhammaadaan nahay. Caadi iska dhig, caadi iska dhig adeer, caadi iska dhig, caadi iska dhig adeer, caadi iska dhig. Waxa weeyaan, anyway, abtirkay waanu doondoon iyo barasho kaagama baahna, caadi baa iska dhigas. Marka waxaa idiin sheegayaa, anyway, deegaanka anigu deegaanka adeeryaalow, deegaanka ayaan anugu hadda saaranahay. Abubidaar baan saaranahay, abubidaar, bidaartii laga dhaansanayaan saaranahay. Anyway, waddanku markii uu deegaanka Soomaalidu markii uu Tigrey joogay nabad buu ah, nabad, nabad ayuu ahaa. Maantana bahallagaleen buu noqday, bahallagaleen, meel walba xabaddu ka dhacayso, meel walba laysku haysto, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba laysku haysto ayuu deegaanka Soomaalidu noqday. Waa aragteen beelaa iswada laynaya. Daraadoo ugu dambeysay toddoba nin ayaa layska dilay, ay beele iska dilay. Toddoba nin ayaa layska dilay. Yaa sababay? Abubidaar baa sababay. Abubidaar sababtiisay ahayd, Abubidaar sababtiisa ayay ahayd. Magna lama bixinayaa la dhahay. Mag idinkaa yidhi baa la dhahay, xabad magoo idin siinayna malaa lagu dhahay. Reeryaalkaa deganaa yaa dilay nimankaas? Toddobada nin yaa dilay? Ilaahaydu ku daariyay, toddobada nin yaa dilay? Waad yaabaysaan. Toddobada nin waxaa dilay hab 2 wiig ka hor oday duqa oo weligiis iyo allihii Jigjiga xaggaa iyo xaggaa toona uga bixin, oo ma garanaysaa, garaadada kasoo jeeda. Garaadada markaan leeyahay waa ree Garaad Wiil Waal kasoo jeeda, waad iska garanaysaa, oo laamaha saraa oo dee Jigjiga mataqaanaa kuwii iska lahaa ah. Realityga markaan ka hadlo, magaalada Jigjiga raggii iska lahaa ah oo halkaas mataqaanaa weligii xaggaana uga bixin, xaggaana uga bixin, oo haddii Ilaahay raday oday dhaqameed ah oo odayaashii laga dambeeyey ah baa intii nin askariya loo diray gurigiisi toddoba xaba lagu soo tiriyay. Baleeg odaygan bidaarta leh ee bilaa naxariista wuxuu uu samaynaya idiin sheegayaa. Toddoba xabadood ayaa lagu soo tiriyay intuuna ciidan u dirsaday. Haye, maxay dhashay? Waxay dhashay toddoba nin, toddoba nin oo isaga ilma adeeradiisa, baleeg, madaxweynaha raaskiisa kasoo jeeda ayaa la isduldhigay. Toddoba nin ayaa la isduldhigay oo madaxweynaha raaskiisa kasoo jeeda. Haye, taasi deegaanka miyaa anfacaysaa? Ilaahaydu ku dhaari oo rasuulkiisa ku dhaariye, deegaanka Soomaalida sidaas miyaa anfacaysaa? Ugaasyadaadan dili, boqoradaadan dili, raggaagan dili baa ku xiga dee adigana. Nagnag ah lagu hordhahay. Wuxuu waxaa la yidhi, "Keena, keena ragga magtoodii." Waxaa lagu yidhi, "Mag aan ku siinayna adaa yiriya." Waxaa la yidhi, "Agtanada qori kama soo jebin kartid." Rag sanka saa uga hadlaya oo odayga ilmaadeeradiisa. Adeerayaalow, nin walbaba nin baa la dhashay, nin walbaba nin ayaa la dhashay. Nin aan ninkiisu u diriraynin ama u damqanaynin ma jirto, ha dheeraata ha dhawaatay. Deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabatay qabyaalad La islaynayaa ka bilaabatay. Waxaa sababayna Abubidaar waay. Abubidaar ayaa sababay. Waddankiina axmaaru saa ka soo siiyey. Ilaan waa wax canjeera hilib caydhin axmaaro la soo cunay. Ilaa axmaaru hilibka caydhinka la soo cunay. Oo markaad axmaarada hilibka caydhinka la soo cunto, dee waxa weeyaan axmaarun baad noqon, axmaarun baad isu bedeli. Axmaar ayuunbaad isu bedelaysaa. Odaygii axmaaradiisunbuu isaga dhurtay dee suu hilib caydhiin u cunayo unbuu axmaar soo taaga noqday oo manaxaana oo waxba aan dan ka lahayn oo ummadii ayaa wuxuu dhahay, ayaa wuxuu yidhi bahalkii ma garanaysaa, kasoo baxa, kasoo baxa yidhi. Markuu saas yirina, maxaa igu dhacay? Markuu saas yirina, adeerayaalow, dhulkii waxa weeyaan waxaa kusoo noqotay canfartii. Canfartii ha kusoo noqotee oo dee maba xumo, ma dagaalku dee qofku uu soo qaadi oo waayo nin dee raba inuu isaguba dhulkaa qaato ma istaagayo. Laakiin ciidankii xoreeyey waddanka yuu qalbijab ku riday, mooraal xumo ku riday. Ka soo baxa gala, ka soo baxa gala, ka soo baxa gala, ka soo baxa gala. Bal aqli xumidiisa wuxuu ku dhaqmayo odaygan, bal wuxuu ku dhaqmaya idinku daawada. Nin Soomaali oo dhiig la hoosaa u dhaqma noloshiisa adduunka laguma. Kaamarada waa nabcahay oo clearka ah ahiid waxaa weeyaan anyway oo daarihiisii qaadatay oo businesskiisii qaadatay. Hadda daar Jigjiga ka Dhagax Buur ka taagan oo inay Dhagax Buurtii inay Jigjiga tahay, I think Dhagax Buur waaye, Dhagax Buur ka taagan oo dheer oo qurux badan oo laba dabaq ah, reero Tigreaa laga bixiyey. Xataa qofka magantaada, gaal iyo muslim, ruuxu hadduu magantaada yahay waa la badbaadiyaa. Ruuxa hadduu magantaada yahay oo isagoo gacantaada ku jiro ay qabtu dhacdo, waxaweyn qofkaasi ay ku dul dhacdo, qofkaas waa inaad badbaadisa. Diinta Islaamkaa sheegaysa, gaal iyo muslim.